Buuggani dhaqan shaqo kuma laha, laakiin waxaan kuu sheegay, Abrono, buuggan wuxuu yahay. Buuggan niman la yidhaha UNESCO horta soo samaysay. UNESCOdu waxaa jirta baarlamaanka hadda Soomaaliya 9kii sane u dambeeyey arki maysid, ma arkaysid sharciyo lasoo baasgareeyo oo baarlamaanka la keenayo ama cashuur looga doodayo ama ammaan looga doodayo. Sharciga keliya baarlamaanada Soomaalida la keen, marka laga reebo madaxweynaha oo raba inuu dastuur bedelo ama wax waqti korsanayo marka laga reebo, sharciyada baarlamaanka la keenay waxa weeye dhammaantood waxaan la yidhahdo xeerka carruurta, xeerka jinsiga, in mataqaanaa in xeerka kubsiga, waxyaaba caynkaas oo kale. Haddaba kaasuu la mid yahay. Maalin dhaweed magaalada Muqdisho waxaa la baasiyey xeer aan laga doodin oo aan la akhriin oo odhanaya mataqaanaa gabadhu 18 jir ka hor lama guursan karo, ilmuhu diintu rabu qaadan karaa. Innaga waan ognaho Islaamka waxa weeye gabadhu markay qaan gaadha ayaa la guursadaa. Dhulkan waxaa ka jira wastiga in la yidhahdo qofka 21 jir markuu gaadho khamriga cabbi karaa, 17 jir markuu gaadho askari noqon karaa. Gobollada qaar baa odhanaya 16 jir gabadha laguma guursan karo. Qaar baa macni waa dhaqamo universal oo la wado UNESCO karinaysa wey. Sacuudigay geysay oy leedahay iminka mataqaanaa Madiine oo kale mataqaana cid kastaa tegi karta oo waxaan muslimka laleeyahay laga. Marka waa dhaqan socdo weeye. Marka baarlamaanka Soomaalida waa la keenaa, UNESCO soo diyaarisa, wadamada badanaa Nordiga loo soo dhiba, dadka lagu baasiya. Marka xeerkani waa saas oo kale, maaha maxay dad Ciisee keeneen. Jabuuti, dowladda Jabuuti baa soo qaaday ayadoo rabta inay u muujiso in dadka Ciisuhu Soomaalida ka duwan yahay, way ogol yihiin waxyaaba dhaqanka Soomaalida aan ogolayn uu ogol yahay. Marka xeerkani dhaqanna shaqa kuma loo, waan anigaa kuu sheegay waxyaabahan ku jira wax dhaqanka Soomaalida soo galayana maaha, Islaamna shaqa kuma, sababta Ciisuhu Islaamka saan u qaadanu dadku u haystaa maaha dad mataqaana sharcigii waxyaabihii mataqaana xeer iyo cawaanimada la isticmaalayay in la soo geliyo maaha. Marka waa xeer lacagna lagu qaatay oo dadka buuga qoray. Ninka buuga qorana dee nin culimadu u eegaya, badanaa dad culimaa loo soo dhiibaa. Oo hadda culimadu dee culimadaa naqaani maaha maanta, maaragta qofku khamiis iyo cimaamad buu soo xidhan karaa. Marka horta xeerku xeer uu mataqaana dhaqankii Soomaalida soo galayana ma beesha Ciisena dulmi buu ku yahay. Ujeedadiisuna waa tan haddaan kuu sheegaya Carto oo la rabo in laga dhigo dadkani dad ka duwan inay Soomaalida yihiin, oo taa haddaan kuu sheegayo mataqaan, iyo in mataqaanaa muxuu ahaa UNESCO iyo dadkan loo tuso in dad dhaqan Islaam lahayn ay jiraan, ay ogol yihiin dadku inay laba diimood qaadan karaan oo macnihi wax lagu waxaysanayo. Waa qorshahan Cumar Geelle waday ka mid tahay. Marka dadka beesha Ciisena anu ma qabo inay ogol yihiin, laakiin dee durmaan baa lagu soo kicinaya. Nin beesha Ciisoon saaxiibna wuxuu igu yidhi howlahan buugga iyo howlo lamidii way soconayaan buu yidhi ilaa inta doorashada Cumar Geelle ama 2 sano loogu darayo ama waktiga wax ka bedelayo, campaignkan wuu soconaya, Awdal buuna kusoo wajahan yahay. Marka innaga maxaa laynaga rabaa? Marka campaignka laynagu soo wajahayo dhinacna Carta waa kan lagu waxaynayo, halkana Seylac la keenayo, waa wax wada socdo. Marka waa inaan dee hor joogsanaa innaga mataqaanaa dadka Ciisena aan u sheegnana war waxani wax dhaqan shaqo kule maahine, waa siyaasaddii xukun kordhiska ah aan ka tashanno oo isaga dib aan ugu celino ninkaan si qabano inaan. Horta waa mida dee horta Abiy dee horta wuxuu doonuu sheegaayo maaragtay in la farafaygareey weeyo. Abiy wax mataqaanaa waa nin duulduulaya oo isaga laftiisu ceedhi badan ku jira. Marka waxyaabahan waa ka suurta gashaa run ahaantii. Laakiin magaalada Jabuuti dee horta waa meel dad Soomaali degan yihiin, Ciise iyo Gadabuursi iyo mataqaan Soomaali kaleba way degan tahay, Cafarna way degan tahay, laakiin dadka u badan Soomaali bay u badan yihiin, dadka majorityga, super majorityga meesha degan. Sidaad sheegtana dee dadka Gadabuursigu dadkii heshiisyadii u horreeyey ee Faransiisku meeshan kusoo degay qeyb bay ka yihiin. Waana nasiib darro maanta in muxuu ahaa nin halkaa Etoobiya joogay uu yidhaahdo Jabuuti baan maaragtay Faransiis baan heshiis la galo annaga qaadanayna. Innagii maaragtay dhulkan dadkii founderska ahay, masaajidkii u horreeyey Xaajidiida ka dhisay, sartii u horreeyey Xaajidiida ka dhisay, dhulkii inagu anu soo halganay oo gobonnimadeedna haddaynu inagu sheego inagu u dagaalami weynay, waa wax dee runtii mataqa way dhacaysaa nin Axmaara ama meel kale jooga inuu maanta yidhaahdo dee Jabuuti anigaa la yidhaahdo. Jabuutina inaad og tahay mooyaane dad fara badan oo Soomaaliya u dagaalamay taariikhda Jabuuti, weliba dadkan mataqaana Gadabuursigu raadka u weynee xornimadoonka ayay ku leeyihiin. Marka qaladka dhacay waxa weeye ninkan Cumar Geele xukunka iyo qoyskiisu boobay markii ay la yimaadeen waxyaabahan ama sagaashanaadkii ama waqtiyada ay la yimaadeen inay wixii maruursadaan, halkii aynu kala dagaalami lahayn ama qori u qaadan lahayn ama aynu ka dagaalami lahayn maynaan samayn. Oo waxa weeye markuu systemka inaga saaray oo dadkeennan 91kii markuu xukunka usoo socday wuxuu sameeyey cidda keliya wuxuu arkay inuu xukunka yimaado hortaagan inay Gadabuursi tahay. Marka Cumar Geele campaign wuxuu galay Kafee baarigi waad dad buu xidhxidhay, ganacsato xidhay, siyaasiyiin buu xidhay. Dadkii Gadabuursi markii dadna waxay noqdeen ka yaaca noqdeen, dadna dad foorarsaday noqdeen. Marka waxana wuxuu sameynayay waddaduu sii xaaranayay una yimid. Markaas ahayd marka inaynu dagaallo ku qaadno oon waxaan leenahay soo dhacsanno, wixii aan Jabuuti usoo dagaalamay ku dhimanay inaan waxayna dhacsanno, oon sidoo kale kuwa inala midana aan waxu dhicinna ahayd. Marka qoyska wuxuu ku guulaystay 50 sano inuu hayo, innagiina mataqaanaa meeshii inaga nadiifiyo ama wax dad isaga u shaqeeya la yimaado. Haddana uu Awdal inooga daba yimaado, uu yidhaahdo mataqaanaa intii hadhayna waan maaragtay anay hoos imanaya. Marka anigu waxaan qabaa arrimahan waxay hadda inay furaan ay tahay in roolka aynu Jabuuti kule inaan raadino, ama qori ku raadino ama si kaleba ku raadino, inaan mataqaanaa Abiyon dee shaqo ku lahayn maba kaale maaragtay Jabuuti baan ka rabaale, innagii meesha deganayna mataqaanaa aynaan ka hadlayn. Marka anigu waxaan qabaa hawshu Saylac maahine, Jabuuti wixii aanu ku lahayn inaan soo dhacsanno, Cumar Geele wixii inaan ka soo dhacsanno oon weji cusub oon Jabuuti kula dhaqmayna la nimaadno. Fiiri, qof deyn aad ku leedahay inuu adig diin dib deyn kuu soo weydaaro waa waxyaabaha inagu dhacay, adna badanaa ka hadashay, siyaasadeenna ku dhacday, siyaasiyiinteenna ku dhacday. Marka anu waxaan rumaysnahay jiil cusub baa iminka ama Jabuuti baa ka yimaadaan ama Awdal meel kale ha joogaan, raba siyaasad cusub inay la yimaadaan oo ay Jabuutina wax ka bedelaan, Awdalna wax ka bedelaan. Marka anigu waxaan leeyahay dee Abiy tiisa maahine, Soomaalida lafteeda hadda wuxuu ugu yeedhayo warar waxaan sheegayna uu leeyahay Etoobiya waxay qaadanaysaa mataqaanaa Saylac ay dhulkan ay qaadanaysaa, aniga halays hoos keeno, Awdal halay hoos keeno, anigaa badbaadinaya. In fact Awdal iska daaya, Jabuuti buusan badbaadin karin. Marka Soomaalida nooga tallaabayo wuxuu rabaa problemadan inuu ballaadhiyo, Soomaaliduna iska daba ludato, xukunkana kusii dheeraysto. Hadda waxaan maqlaynaa in la leeyahay dastuurka, hadda waxaan maqlay in la yidhi qofku 75 sano hadduu gaadho masii macni talada ma sii hayn karo. Tiina hadduu rabaa inuu bedelo. Soomaalida maanta Carto u yeedhayana wuxuu rabaa in Soomaalida rafaadee 25-ka sano rafaadsan, wuxuu leeyahay in anaa idin badbaadiyey, idinkuna hadda aniga boqrood aan sii joogo, waxaa garab gala. Ilaa mucaaradka laftiisu haddaynu ku kacno oo maanta Balbalo laga kaco oo Jabuuti laga kaco lagu kaco, inuu yidhahdo Soomaali waan u qabtay, hallay badbaadiyey. Marka waa qorshe ballaadhan oo dad badan ay ari karin. Midda kale, arrimo kale waxaa jira iyaguna runtii hadda ma rabo inaan ka hor dhaco oo howlo badan oo socda awgeed baanan uga hor dhacay, laakiin wuxuu soo wadaa khataro.